Guddoomiye, ka hortagga nabadgelyada iyo xaluhelidda dee horta way qodobku aad buu ballaaran yahay. Qodobku aad iyo aad iyo aad buu ballaaran yahay, 100 waxbaa soo gelaya. Marka anigu waxaan horta dee soo jeedin lahaa, horta markay noqoto qodobka xaluhelidda wixii dabka ama nabadgelyada waxyaabaha khalqiga ku keeni kara markaa soo tiriyo, waxaa ka mid a maalmo magaalada gudaheeda kaalmaha shidaalkee ku yaalla, magaalada gudaheeda kaalmaha shidaalkee ku yaalla, waxaad arkaysaa kaalin shidaala oo 20 gaadhi hareeraha laga xidhay oo la wada dhigay oo darawalta iska daadigtay oo laga tegay baad arkaysaa, oo sigaar lagu wada cabbayo oo shaha lagu karinayo. Kaalintaa lafteeda 20 gaadhi hareeraha laga geliya halisteeday leedahay. Waxaan soo jeedinayaa dadkan baabuurta wataa kaalmaha ka daastaan. Ninka kaalinta lehina waxaa odhan lahaa halkaa boorowga ku sameeyo baabuurta inaan kaalinta soo dhigi karin, dee sidaa ka shubtaa ka tago ayaa taa soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedinaya wax allaaliya iyo wixii buuqa ee ummaddu samaysanayso, ama suldaan ha noqdo ama dii xabad dad meel ku qabsanaya ha noqdo, wax allaali wixii buuqa dad samaysanayaana nabadgelya khalkhal bay u keenaysaa. Waxaa kaloo soo jeedinaya oo anigu aadan u ogahay, magaalada gudaheeda habeenkii haddii 10-ka habeenimadii ay gaadho ood socoto, waxaad arkaysaa dad reewaajida oo ajaanaba oo dalka u dhalin iyo ay wada socda, ayadaasoo xayshad ka dheragtay ayaa hayadaasoo xayshad laga dhergiyey ayaad arkaysaa, ayaad horta arkaysaa. Waxaa taana u soo jeedinayaa bal magaalada hoosta loo eego. Ninka kursiga doonaya cirka ku cararayo, horta dhulka hoos u eego. Meesha wax ka doonaysaa waa dad kale, horta hoos u eego. Marka dhulka eegta dee iyaad kursiga gaari doontahay. Adigana intaasaa kuu soo jeedinaya. Xukuumadda waxaan soo jeedinayaa inay dalka u tudho, hoos u eegto, nabadgelyada ilaaliso, bulshadeedana wacyigeliso. Inana mar haddana golihii guurtanahay wacyigelin aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo ku wajahan dalka inaan hoos u eegno, xoogaa u noqno. Abaaraha ka jira 100 waxoo kalaa ka jira dadka gobolka ku nool reewaajibka innaga way naga badan yihin.